Waxaan filayay meeshan muxuu ahaa waxaana la kaga aqriyey maaliyadda iyo dakhliga soo gala dowladda hoose. Waxaan islahaa odagu caawa meeshaas muxuu ahaa waa ka xishoon doonaa inuu sheego dhaqaalaha degmada soo gala iyo waxa ka baxa. Laakiin markuu sharaxay oo halkan laga aqriyay caawa dakhliga degmada soo gala, aad baan u qiirooday oo aan u daqnaday. Xaqiiqa dowlad hoose oo degmo dhan oo muxuu ahaa aada u facweyn oo dakhliga iyo dhaqaalaha soo gala ay ka yar yihiin 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000, wax aada looga naxo oo muxuu ahaa aada u hooseeya.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa si rasmi ah usoo bandhigay waxqabadka labadii sane ee uu talada hayay iyo sidoo kale xisaab xirka maaliyadda dhaqaale ee maamulku bixiyey labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona bulshadu ay ku qanceen sida maamulku u maareeyey dhaqaalihii soo galay dowladda hoose iyo waxqabadkii uu soo bandhigay maamulka degmada Gaalkacyo. Munaasabada soo bandhigista waxqabadka iyo miisaaniyadda dhaqaale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybooda kala duwan ayaa xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana intii ay munaasabadani socotay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay bulshadu ku weydiiyeen su-aalo fara badan, islamarkaana la xidhiidha dhammaystirka waxyaabaha dhiman iyo tabashooyinka ay ka qabaan waxqabadka maamulka ee labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale uu dhammaan su-aalahaasi kaga jawaabay si hufan, isagoona sheegay inay jiraan waxyaabo weli dhiman balse looga baahan yahay inay bulshadu kaalintooda ka qaataan. Waxa uuna sheegay inay markasta xoogga saari doonaan sidii Gaalkacyo oo horumarsan ay uga tagi doonaan marka ay dhammaato muddada 4ta sana ee loo igmaday inay taladan sii hayaan.
Amniga iyo nadaafadda iyo waxbarashada iyo dhammaan sidaa u sheegtay, duruufahaas waa duruufo runtii jira, waana duruufaha lagu wada shaqeeyo. Mas-uuliyadda wadareed dakhliga lagu xalinayaa ka tiro badan runtii midka goonida ah, kaasaa ka culus. Qofkii dowladda hoose dhex yagaa dareemi karaya howlaha socda iyo shaqooyinka socda, inta danta guud adiga kuwa la xalinayo baa aada u tiro badan. Dabcan annaga dowladda hoose kambani bay nadaafadda xaggiisa sheerka la tahay. Kambanigaas wuxuu xilsaaran yahay inuu qaado, adduunka dhan bayna ka jirtaa. Dakhli yar buu ka qaadaa guryaha, capacity-ga laga rabay inuu soo gaaray iyo inuu dhamaystiro hadda waa inay wax ka gaaban yihiin waa dareemi karnaayo. 4 sano laguma soo idlayn karaba, in qabya jiraysa waa la dareemi karaa, laakiin meel fiican aa keennaa u soconaa. Haddana lagu shaqeeyaa. Lacagta uu qaado lacag jaango aan waxa weye runtii xadidan la ogyahay. Meelaha publicana dowladda hoosaa si free uga qaada, maalin walba ka adeegta, waa la wada ogyahay. Su-aasha kale ee runtii halka kusii jirta bulshada u baahan qiimeyn ku sameeya waxa weeye: maalinta annaga mas-uuliyadda nimid nadaafadda xaggee joogta, maanta xaggee joogta, farqi inta u dhexeeya? Qiimeyn baan ku sameynaa, iskama soconno meecla kama dhididno, waxaan qiimeynaa waxa soo kordhaya intee la egyahay. Marka runtii bulshada dhammaanteed waa maasantii. Waxbarashada intii tabarteena la ekayd baan runtii soo qabanay. Hay-adaha dhisay waa sax. Annagu ujeedkeena koowaad waxa weeye inaan aanan seexan wixii aan tari karna hadday yihiin, xataa inaan meel banayno jid iyo dhagax qaada, dhagaxaasa qaadana tabarteena la eg.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda magaalada Gaalkacyo labadii sano ee lasoo dhaafay ee uu talada hayay, marka loo eego horumarada dhinacyo badan taabanaya, sidoo kaleetana ay barbar soconayeen ololaha la dagaalanka ciribtirka argagixisada oo maamulku door weyn ka qaadanaya hal dhaqaale iyo hab ciidan intaba. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.